أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 133aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey casharadeen noo soo socday qaswadii weyneed oo qaswadii labaad aheedayoo Uxud ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey waxyaabihii meeshaas ka dhacay iyo wixii markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyey asxaabu rasuulillaahi, xaaladihii markaasi dhacay oo markaasi dhibaatada lahaay markii xoogaa maaragtay inkishaafa uu dhacay, wixii markaasi asxaabta ka go'ay, arrimahaasaa Ilaahay nooga soo warramaya, welina ayadaynu ku dhex jirnaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay naarta ka dhowrsadowdha Ilaahay oo gaalada loo diyaariyey. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, waxaa markaas xaqiiqaa in laydiin naxariisanaayo. Uuna soo dhahay Allah haddane wasaaricuu u degdegowdha Ilaahay ilaa makfiratin dhaafid oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, iyo wa jannatin jannadaasoo carduhaa ballarkeedu assamaawaatu samaawaadka uu yahay iyo wal arlu arlada, jannadaasoo uciddad loo diyaariyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala lilmuttaqiina dadka mutaqiintaa. Marka hadda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inooga bilaabayaa dadka mutaqiinta ah oo jannadaas loo diyaariyey dadka ay yihiin iyo sifaadkii iska leeyihiin. Aladiina mutaqiintaasoo ayuu dha Ilaahay yunfiquuna bixinaaya, daacada Ilaahay ku bixinaaya, fi saraa'i barwaaqada waqtigeeda iyo wallaraa'i dhibaatada waqtigeeda, walkaadimiina qarinaaya alqeyda carada qarinaaya, walcaafiina cafinaaya caninnaas dadka cafinaaya. Wallaahu allana yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga falo oo ixsaanka same Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jannadaas loo degdega uuna soo dhahay jannada, marka sifaadkeena alla uu sifaadkeedana alla uu noo sheegay, jannadaas waxaa loo diyaariyey oo helaayou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta ah. Marka hadda dadkaas mutaqiinta dadka ay yihiin ayaa Alla subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Allah marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aladiina mutaqiintaasoo yunfiquuna bixinaaya, daacada Ilaahay ku bixinaaya, fi saraa'i fii waqti saraa'i barwaaqada waqtigeeda iyo wallaraa'i fii waqti laraa'i dhibaatada waqtigeeda. Dadka wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa loo diyaariyo mutaqiinta ah sifaadkay iska leeyihiina waxay tahay daacada Ilaahayay wax ku bixiyaan. Hadday barwaaqo ku jiraan waxbay bixiyaan, Hadday dhibaato ku jiraanne waxbay bixiyaan. Xaalatul yusri waalcusri intaba waxbay bixiyaan weeye. Waxa ugu wacanna waxa weeye waa lisiqatihim birabbihim weeye, rabbigooday ku kalsoon yihiin, waictimaadihim calayhi, rabbigooda ayay maaragtay ku tiirsan yihiin weeye. Marka qofka muuminkaa waqti kasta ayuu wax bixiyaa, wuxuuna wax ku bixiyaa calaa xasabi xaalihi, sida hadba marwalba xaaladiisu ay tahay. Wax qaliila ha noqdaano, wax kasiira ha noqdaano, sadaqadana ma yaraysto qofka mu'minka ah oo wanaagsan. Waxaa la rabaa marka sadaqada waqti kasta inaad wax bixiso, markaasna aad wax ku bixiso xaalada markaasi aad tahay. Marka xaalad oo ah qofka mu'minka ah uusan wax bixinayn ma jirto. Fi saraa'i wallaraa'i buu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeela haddii xaalatul larra aad ku jirto, wixii markaasi Ilaahay ku siiyey hadday xataa kugu yar yihiin ayaad wax ka baxaysaa. Waatau dhaha rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, ittaqu naara walow bishaqi tamratin ou dhaha nabigu. Naar ka dhowrsadow dhah Ilaahay, oo sabab aad naar uga dhowrsataan la imaada, timir la kala jeexay jeexeedaba Allaha ka dhige. Marka saas weeye dadka mu'miniinta ah oo mutaqiinta ah oo Ilaahay jannadiisa loo diyaariyey waa dadka waqti kasta wax la baxa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa wax ku bixiya, xoolahooda sadaqaysanaya weeye. Haddana sifada ay leeyihiin walkaadimiina, kuwa qarinaaya weyow dhah Ilaahay alqayda, carada qarinaaya. Caradana way qarinaayaan oo shay qofka iyo caroodaan carada kuma fuliyaan, ayagoo markaasi awood u leh inay aarsadaan ama awood ay leeyihiin inay fuliyaan, qofkii dulmiyey inay dulmigiisa ku fuliyaan awood u leh ayay haddana iska dhaafayaan. Waa arrin wanaagsan oo dadka mu'miniinta lagu ammaanayo. Alkaadimiina alkaatimiina alghadab weye maca alqudrati cala alcamali bimuqtadaah. Waa dadka markaasi qarinaya carada ayagoo awood u leh inay wixii caradaasu ay keentay ay fuliyaan. Marka hadda kadmul qayd waxaa la yidhaha min acdami alcibaada la yidhaha, carada oo la qariyo cibaadada midda ugu waaweynay ka mid tahay. Qofaan caroohayn ma jirto, dabeecada basharka sida lagu yaqaano way carootaa, sideedaba way xanaagtaa. Laakiin waxa weeye qofka wanaagsan oo la ammaanay waa qofka markaasi caradii aan fulinaynin. Xadiisaa nabigeen wuxuu dhahay man kadama kaydan wa huwa yaqdiru calaa infaadihi mala'a allaahu qalbahu amnan wa iimaanan. Qofkii qariya caro qariya isagoo awooda inuu fuliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu ka buuxinayaa amni iyo iimaan uu ka buuxinayaa. Hadal waxaa jira markaasi imaamuna Ashaafici ou dhahay, oo waxau dhahay imaamuna Ashaaficiyaa layidhi man istaqlaba walam yaqlab fahuwa ximaarun. Qofkii iscaraysiiyo care iska raadsi ee caroo waaye ximaar weeye, dameer weeye. Marka haddii caro la'aantu waa madmuum haddii la dhaho, haddii warkaas la qabto, ee aayaddanna waxa weeye qofka markaasi carada qariya inuu mutaqiinta ka mid yahay ayay sheegaysaa, sheekhuna sidaasuu leeyahay. Waxaa lagu jawaabayaa hadalka Imaamu Shaafici, waxaa lagu xambaarayaa qofkaanu markuu arko xurmada Ilaahay oo la dilaacinaayo oo shay Ilaahay xarimay oo la samaynaayo markuu arko, isla markaasina shaygaas uusan nahyin kana uusan caroonin, markaasuu ximaar yahay. Taasaa laga wadaa. Marka hadda leeyahay man istaqlaba walam yaqlab fahuwa ximaarun, macnuhu saasay u dhacayaan. Hadda ka hor waxaa dhacday imaamka la yidhaahdo imaamuna Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhum, waxaa dhacday sayidinaasi Xasan ibnu Cali waqti yaroo khilaafada uu haayey, wuxuu ahay nin xaliim u ahaa jiri. Marka nin ayaa u yimidaa la yidhi isagoo doonaya Sayd Xasan inuu imtixaano. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu caayaayo, cay ayuu markaasuu kala daalay, waxbuu ka sheegayaa. Intaas uu waxaas leeyahay Sayd Xasan ooshow ka quslaaya. Ninkii markaas waxau dhahay haddaad hal mar adiga i caydood hal mar cayda aad i dhaafsato 100 jeeraan ku caayaa hou dhahay. Markaasuu Sayd Xasan wuxuu dhahay in shatamtanii mi'atan ou dhahay maa shatamtuka waaxidatan ou dhahay. 100 jeer haddaad i caydow dhahay anugu hal mar xataa ku caayo maayo. Ninkii markaas waxaa weeye waa yaabiyey, markaasuu waxa weeye gondaha uu ka qabsaday, waa soo dhacay, markaasuu lugaha ka shumiyey. Markaasuu wuxuu dhahay ashhadu annaka calaa khuluqi rasuulillahi u dhahay, Waxaan markhaati ka ahow dhahay inaad dabeecadii nabiga calayhi salaatu salaam aad ku sugan tahay. Haddaba ku sugnaayo xaqiiqay aheedee rasuulkeenna calayhi salaatu salaam sibdigiisii u ahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka ahlulmanaasibta ah oo waxa weeye darajaadka islaamka dhexdiisa ku leh oo xilal ka haaya ama culummada ah, inay dulqaad ay yeeshaan oy mujtamaca waxa weeye u jilcanaadaan ayaa la doonayaa. Ee inay seeflabood noqdaan waxa weeye wax wanaagsan maahan, maxaa yeele mujtamaca wax kasta ayaa ka imaan karaaya, qof aan xilmi lahayn waxba ma qaban karaayo. Walcaafiina dha haddana Ilaahay kuwa iska cafinaayo weeye caninnaasi dadka wanaagsanoo mutaqiinta oo Ilaahay jannadiisa loo diyaariyey waxa weeye walcaafiina caninnaasi u dhahay. Waxay lagu ku cadfan tahay walkaadimiinal qeyda. Waxay culummadu dhahaan marka min cadfilcaam cala alkhaas weeye, maxaa yeelay cafiga ayaa ka caamsan inuu markaasi min an yakuuna macahu kadmulgeyda layidhi. Arrintan xataa laftirkeeda walcaafiina cani innaasi waxaa dhacday imaamkii weynaayo la dhihi jiray Zaynulcaabidiin ayaa waxa weeye jaariyatiisaa, gabar addoontiisaa heeday, ayaa maalin waxa weeye maa-ul wuluu biyihii uu ku weyse qaadanaya ay ugu shushubaysay. Markaasaa waxa weeye ibriiqi ama jiramadka ama kirliga ay haysay ayaa madaxiisa ku soo dhacay, markaasuu daqray, araggiisa ayuu kor ugu fiiqay oo indhihiisa kor u fiishay ardoontii isagoo xanuunka uu haayo oo daqarna ku yaallo. Markaasay waxay tidhi, iyaduna aqoonay laheede, walkaadimiinal qayday tidhi. Markaasuu dhahay kadamtu qaydiyow dhahay, caradaydii waa qariyey. Markaasay haddana waxay tihi walcaafiina can innaasi. Markaasuu dhahay cafowtu canki u dhah, waa iska kaa cafiyow dhahay. Markaasay hadday tiri, waxay tiri haddana wallahu yuxibu almuxsiniin. Markaasuu dhaha anti xuratun liwajhillaah, Ilaahay daraadiisaad xur u tahaw dhah, hadda kabacdi addoon iima tihid. Bal fiiri hadda marka dadkii wanaagsanayoo salafu saalix sida ay shareecada uga camal falaayeen ooy waxa weeye ugaga dambeeyeen kitaabka Ilaahay, ooy akhlaaqdooda ugu dhisaayeen kitaabka Ilaahay, ooy wax walba uga qaadanayeen suluugii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamku sidiisaba ma ahan wax markaasi tashadud ku dhisan maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii acraabiga ahay oo Aqrac ibnu Xaabisow ahay, markii masjidka nabiga uu ku kaadiyey oo asxaabtu ay ku ordeen inay qabtaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam dacuuyow dhah, ka tagu dhah, wa ariiquu calaa bowlihi sajdan min maa'in ow danuwan min maa'in, iska daayow dhahay miskiinkan ee meesha uu ku kaadiyey wadaan biyaa ku shubow dhah, fa innamaa bucistum muyasiriina walan tubcathuu mucasiriin. Adinka waa laydin soo bixiyey idinkoo muyasiriin ah oo amuurta sahlaaya, laydinma soo bixiya idinkoo amuurta dadka ku cuslaynaayo oo cusri iyo maaragtay ku dhaqmaayo, tashadud ku dhaqmaayo. Islaamku marka waxa weeye diinta islaamku diinu samaaxa weeye, diin laga carara maahan, diin dhibaato keenta ma ahan. Marka waxa weeye dadkeenna sheeganaya ayaana loo kaga baahan yahay inaanu markaasi waxa weeye ahalkeedii noqon. Wallaahu allow dha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga falaaya. Ilaahay waa jecel yahay markii Ilaahay waa sawaabinaya alla subxaanahu wa tacaala dadka waxyaabahaas hadda Ilaahay uu noo soo sheegay kulli waxa weeye ixsaan weeye. Mutaqiintii la sii sifaynayaa, waladiina kuwa weyowdha Ilaahay mutaqiintu idaa waqtigii facaluu ay falaan faaxishatan foolxumo ay falaan. Waladiina kuwa waayowdha Ilaahay idaa waqtigii facaluu ay falaan. Hadda waladiinadan ina mubtada laga dhigo koobaad, ulaa'ika mubtada thaani laga dhigo, jazaau mubtada saddexaad laga dhigo, ayaa makfiratun ayaa waxaa la dhigi jiraa khabaru thaalisaa laga dhigi karaa. Isaga iyo khabarkiisuna waxaa weeye khabaru thaani waaye, asaga iyo markaasi khabarkiisuna khabarul awal waaye, haddana saasna waa laga dhigi karaa, laakiin hadda sida hore isaga wadaynaa. Waladiina kuwa weyowdha Ilaahay mutaqiintu idaa waqtigii facaluu ay falaan faaxishatan faaxisho ay falaan, waxa weeye dembi oo qabiixa markay sameeyaan. Sida masalanba waxay markaasi faaxisho qur-aanka hal meela mooyaane inta kaleento zina lagu fasiraa, ka zina oo kale, laakiin hadda dembi foolxun waa dembi kabiira weeye. Dembiga danaawta kabaa'irta ayaa hadda meeshaan faaxishada loo jeedaa. Ow ambase dalamuu ay dulmiyaan ow dhah Ilaahay anfusahum naftooda ay dulmiyaan, Oo dembigaas faaxishka dembi ka yar ay sameeyaan, waa saqaa'irta weeye, sida masalanba qubladii oo kale, dhunkooshadii oo kaleentood iyo lamsigii iyo taabashadii, waxaas oo kale. Dakarullaaha, alla xasuusanaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo dhacaaya. Dakarullaaha, alla xasuusanaaya, waciidka Ilaahay bay ogaanayaan. Fastakfaruu, dabeedna way dhaafid weydiinayaan, lidunuubihim, dunuubtooda ilaahay bay u soo noqonayaan. Wamankeebaase yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafa, ila allaahu, alla mooye, cid kaloo dembi dhaafayson allahayn ma jirto. Intaas jumlo muctarilaa weeye. Oo walam yusiruu, aan daa'imaynow dha Ilaahay, calaa maa facaluu, waxa ay faleen, wixii ay faleen oo dembiyana ma daa'imaayaan, bal aqlacuu canhu, way ka fuqaayaan. Walxaal hum ayaguna yaclamuuna, kuwo ogsoon ay yihiin ow Ilaahay inay macaasi ay la yimaadeen. Qofka waxaa laga rabaa ictiraaf bidembiyaa laga rabaa. Aayaddan hadda iyadoo caam ah oo hadda qaacidadii aynu ku soo jirnay eeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, haddana waxay ku soo degtaa la yidhi, inkastoo hadda aayad kaloo anigu tegi doono eedii Ilaahay yidhaahdo Suuratu Huud ee la dhihi doono aayaddaasaa ku soo degta ninkan tamaarka ah. Wa aqimi salaata, waatow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada markaasi waxa weeye insha Allahu tacaala suuraddaasaan ugu tegi doonaahe. Wa aqimi salaata darafayi nahaari wa zulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lidaakiriin. Aayaddaas wey waas ku tegi doonaa iyo aayaddan hadda isku sabab nusuul waaya layidhi, laakiin waxaa dhici karta in labadaas jeer arrintaanu ay dhacday. Nin waxay ku soo degtaa layidhi timir geli jiroo tamaarahay, naag ayaa soo martay, markaasay waxay doontay inay timirta ka iibsato. Naagtii baa cajab gelisa marka, markaasuu wuxuu dhahay yeelay ina tamra aljayid ou dhahay daakhila alxaanuud, timirta qurxanoo fiican dukaanka gudihiisay ku jirtaa. Wuxuu markaasi shaydaan u sineeyey naagta inuu markay dukaanka ay gasho oo wado inuu meesha la galo. Dukaankii buu la galay, markaasuu wuxuu ku sameeyaa layidhi intaan jimaac ahayn oo naagtii buu markaasuu taataabtou dhudhunkooday, markaasuu timirti siiyaa layidhi. Heybadii Ilaahay ou xasuusa markaas iyo ciqaabka Alle. Nabiga calayhi salaatu salaam ayuu yimid isagoo ooyaaya, markaasa aayaddaanu soo degtaa layidhi. Laakiin haddii Ilahay yidhahay aayaddaas kale oo suuraddaas markii Ilaahayna gaarsiiyo ayaan si fiican u bayaani doonaa. Waase caam arrintaanu, maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay waladiina mutaqiintaasoo idaa waqtigii facaluu ay falaan faaxishatan dembi foolxumo ay falaan, ow ambase dalamuu anfusahum naftooda ay dulmiyaan, dakarullaaha alla xasuusanaya. Ilaahay waciidkiisa. Qofka mu'minkaa dadka wax waa ka dhacaayaan, laakiin waxaan rabaa dadku inay alla xasuus leeyihin oo Ilaahay u soo laabtaan. Fastakfaruu, dabeedna dhaafid weydiinaaye, lidunuubihim dunuubtooda dhaafid weydiinaayo, dembigii ka fuqaaye kana towbo keenaaye. Maxaa yeele to shuruud ayay iska leedahay dunuubta. Hadday dunuub kabaa'ira ay tahay, hadday xuquuqda Ilaahay ay tahay saddex shardiba iska leedahay, hadday xuquuqul aadami ay tahana afar shardiba iska leedahay. Marka waxaa la rabaa dembiga markaasi in laga fuqo ayaa la rabaa, in laga shallaayo ayaa la rabaa, inuu qofku markaasi uu go'aansado inuusan dib dambe uu laabanaynin. Hadday maaragtay xuquuqul aadami ay tahane, qofkii uu dembiga kalaga istixlaal waa inuu weydiiyaa oo cafi uu yidhaahdaa. Shuruuddaas markii la helo ayaa waxa weeye kabaa'irta ay markaasi waxa weye haddii shuruuddaas la helo ayaa la aqbalayaa, laakiin haddaan shuruuddaas la helin la aqbali maayo. Wal xaal hum ayaguna walam yusiruu ou dhah Ilaahay, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilahay wuxuu dhahay yow yahay qofka dembiga dhaafo alla mooye ma jirta weeye. Oo walam yusiruu wal xaal lam yusiruu waana la xaalay karaa, oo wowda markaasi fastakfaruu ayaa laga xaalay karaa. Wal xaal lam fastakfaruu lidunuubihim dunuubtooda dhaafid weydiinaaya, wal xaal lam yusiruu aysan daa'imaynin calaa maa facluu waxay faleen. Laakiin qofku wixii uu hadduu iska daa'imaayo oo waxba ka soo qaadayn, oo xataa dunuubta sakaa'irta laftirkeeda qofku markuu iska caadaysto, dad waxaa jira dunuubtaas caadaysta oo waxa weeye naagaha iyo nimanka istaataabanaya iyo ama isshuminaayo amba maaragtay qubladu ka dhacayso ama nadrada waxaabaas maaragtay, hadduu qofku iska caadaysto amase iska khafiifsado Oo waxba aysan la ahayn kabaa'iray u tegaysaa, waa arrin xumay noqonaysaa. Maxaa yeele kabaa'ir iyo sakaa'irba in la xallisho xaaraan weeye, markaas waa khataray gelaysaa. Walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin ow ilaahay wax ay leeyihin inay macaasi yihiin. Laakiin qofka hadduu macaasi la imaadow haayo, wuxuuna inay macaasi yihiinba uusan war ka haynin oo isaga macaansaayo, taas waxa weeye dembi dhaaf ma helaayo. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay sidaas ah jazaa'uhum abaalkoodu makfiratun dhaafid weeye oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay jazaa'uhum abaalkoodu makfiratun dhaafid weeye oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay. Iyo wa jannaatun jannaadowdha ilaahay, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Iyo wa jannaatun jannaadowdha ilaahay, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo. Khaalidiina xaalihin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas ku waaraya. Wa nicma waxaa nicmo lahowdha ilaahay ajrulcaamiliina kuwa camal falay ajirkooda ayaa nicmo leh oo daacada ilaahay sameeyey. Haada alajru weeye almaqsuusu bilmadxi ayaa maxduufu, haada alajru waa lasoo qadiraya. Marka annaga waa ku dhex jirnay marka horeba intaana ay maaragtay ay jumlooyin muctaridaad ay yihiin, annagoo marka horeba ku dhex jirnay qaswadii weyneedo qaswat Uxud, waayuu marka ayadaa dhexda uga jirnaa. Marka hadda aayadihii ku soo degay ayaa hadda inta kasii gelaynaa. Haddana Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qad xaqeeqaha khalad waxaa tagtay min qablikum idinka hortiina mu'miniinow sunanun jidad ayaa tegey. Fasiiruu socdowdha ilaahay fil ardi dhulka ku socda, fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniye ciribtoodu say ahaatay. Xogaagii markaasi culayska ahay markuu dhacay qaswadii maaragtay Uxud oo inkishaafka uu dhacay, ayaa ilaahay waxuu ku dhahay asagoo tasliya rasuulka ee asxaabtiisa siinaaya waxyaabihii asiibayoo xusnigii ugaga dhacay qaswadaas ayaa waxay ka dhigantay isagoo ilaahay u dhahaya ha murgina, maxaa yeele dadkii idinka horreeyey ayaa waddooyinkan maray. Cibraduna waxaa weeye alcibratu bilkhawaatiim weeye, cibradu waa khaatumada weeye. Nasriguna waa idintaan noqonaa, cadowgiina waad ka ahadkaayaysiin. Hal maroo wax idin gaareen waxba maaragtay haw aaba yeelina ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahan wax soo dhacay weeye, maalin kasta waxa weeye adigu guusha ku daba socomayso, mar baa lays imtixaanayaa. Amuurtana waxaa laga fiirinaya xagga khaatumada. Marka arrintaasaa ilaahay wuxuu leeyahay qad xaqeeqee khalad waxaa tegey min qablikum idinka hortiina sunanun sunan ayaa tagtay, daraa'iq oo fil kufaari weeye. Gaalada waxaa weeye waddooyin baa ku tegayoo waa loo kaadi jiray ayagu markaas waxaa weeye wax walbay samay jireen, kabacdi baa ilaahay qaban jiray. Marka hadda hadday xoogaa dhalla ay heleen oo biririfa ay heleen, intaas waxba maaragtay ha u arkin uu leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala. Sida heer Caad oo Nebi Huud, heer qowmu Samuud maca Saalix, qowmu Nuux maca Nuux, qowmu Luud maca Luud, Namruud oo kale maca Ibraahim, Fircawn maca Muusa, ilaahay waa u kaadiyey. Kabacdiyaa ilaahay akhdi casiizi muqtadin u qabta. Qoladana waa saasoo kale, waatu wa umlii lahum ina kaydii matiinun. Gaal ilaahay ma rabyo, guulna u noqon mayso waxa uu samaynaayee, meel baa lala sugayaa. Waatau dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam ina allaha la yumlii lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay daalimka waa u kaadinayaa, markii ilaahay uu qabtana sii day maayo. Mar baa la qaban doonaa daalimiinta, ilaahayna subxaanahu wa tacaala sii day maayo. Waad markaas nabigu waatou akhriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Markaasuu dha ilaahay fasiiruu socda fil ardi dhulka ku socda, fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniyey ciribtoodii. Dadkii rususha beeniyey maxaa qabsada weye? Halaag baa ku dhacay. Marka qalabadoodan ay hadda qalabe ay heleen oy adkaadeen waxba murugeysa idin gelin, ilaahay waqtiguu la sugayaa weeye. Haddana ilahay wuxuu dhaha haadaa midkan mushaaru ilayhi qur-aanka weeye, qur-aankan bayaanun caddayn weeye oo linnaasi dadka u sugnaatay, wa hudan hanuun weeye, wa mawcidatun waana weeye oo lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta u sugnaatay. Qur-aankaana ilaahay wuxuu leeyahay haadaa midkaanu bayaanun bayaan weeye, wax kasta ayaa ilaahay qur-aanka ku caddaynaya oo linnaasi dadka u sugnaaday. Wahudan hanuun weeye oo baayida ayaa looga hanuunayaa qur-aanka, wa mawcidatun waana weeye. Laakiin intaas yow u yahay bayaan wuxuu u yahay oo hanuuna u yahay lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ilaahay ka cabsanaya. Qofka taqiga ah ayaa ilaahay ku khasisay, maxaa yeelay asaga ayaa ku intifaacaya. Waatau dhahay ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Walaa tahinuu ayuu dhah ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ha laciifinow dha Ilaahay. Mu'miniintii baa waxaa leeyahay dagaalka gaalada ha ka laciifina oo tabardarayaysa idin soo wajahin. Tasliyadii bay ka mid tahay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa la siinaayey. Sababta arrintaana waxay ahaaday markii waxa weeye furqadii ay ku dhacday asxaabta nabiga calayhi salatu wasalaam maalinta Uxud oo laga dilay 70 nin, dad fara badanna laga dhaawacay, gaalada laftirkeeda dhowr iyo labaatanaa laga dilay, qaar badanna waa laga dhaawacaye. Abuu Sufyaan ninka la yidhaahdo oo markaas hogaaminayay gaalada ayaa nabiga u naadiyey asxaabtiisa. Markaasuu dhahay afil qoomi Muxamedun, war dadka Muxamed ma ku jiraa 3 jeer. Markaasaa nabigu waxau reeba nabigan in loo jawaabo, yaan loo jawaabin uu dhahay. Waxau dhahay haddana afil qoomi ibnu Abi Quxaafa, sida Abubakar ula jeedaa, ibnu Abi Quxaafa dadka ma ku jiraa? Markaas ayuu haddana dhahay afil qoomi Cumar bin Alkhadaab ma ku jiraa? Waa raggii markaasi muhiimka ahay ayuu tilmaamaya inay laayeenay u maleeyaan. Markaasuu asxaabtiisa u laabtay, markaasuu dhahay amaa haaulaa'i faqad qutiluu, iska daa u dhahay kuwaas waa la laayey. Sayidinaa Cumar bin Khadaab oo geesi weynaha is celi waaye, markaasuu kadabta wallaahi u dhahay yaa caduwallaah, been baad sheegtow dhahay cadowgu ilaahayow. Ina aladiina cadadta, dadka aad tirisow dhahay axyaaun kulluhum dhammaantood waa noolyihiin, waqad baqiya laka maa yasuuka, wax adiga ku xumeeya ayaana ka harayou dhahay. Abuu Sufyaan markaas wuxuu bilaabay gabay oo markaasi oo la yidhaahdo Baxru Rajas inuu samaynaayo, oo wuxuu leeyahay aclu hubalu, aclu hubalu ou leeyahay, hubelow kor noqo, waa asnaamtoodii, hubelow kor noqo, hubelow kor noqo. Markaasaa nabigu waxau dhahay sow u jawaabi maysiin, dhahow dhahay idinkuna allaahu aclaa wa ajalu, ilaahay yaa sarreeya, ilaahayna weyn. Abuu Sufyaan markaas wuxuu dhahay annagu waxaan leenahay Cuso, ina lanaa cusan u dhahay walaa cusaa lakum, annagu ilaah Cuso la yidhaahaan qabnaa mana qabtiin, sanamkoodu waaye. Afara'aytum laata waalcuzaa wa manaata ahaalisata alukhraa, waatow dhah Ilaahay. Markaasuna waxau dhahay waxaa tiri allahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum, annaga ilaahay yaa mawlahayna mawlanama qabtiin. Riwaayad kale waxay ahayd Abuu Sufyaan waxau dhahay yooman biyoomin ou dhahay, maalinba maalinteeda la tuurow dhahay. Wayna alayaamu duulu, maalmuhu way wareegayaan, walxarbu sijaalun, dagaalkuna kala dhac weeye. Markaasuu Sayidina Cumar waxau dhahay laa sawaa u dhahay, wax siman ma jiraan. Maxaa yeele qadlaanaa fi ljannati u dhahay, annaga dadkana laka dilo jannay gilaayaan, wa qadlaakum fi naari, dadka idinka laydinka dila naaray gilaayaan. Marka nabigu calayhi salaatu salaam waxau faray dhammaantooda inay qaabilaan dagaalka kufaarta. Markaasaa ninkii xataa dhaawac ahay waa markaas isagoo gurguuranaya ayuu baxay. Dagaal waxaa la sheegay yaraa dhacay oo markaasi waxa weeye hasiimadiina gaaladay ku dhacday, aayadahana marka soo degay iyagoo nabiga calayhi asxaabtiisa sidaas siinaayo. Haddii Ilaahay yidhahdo meelsha ay ugaga daba tageen ay raacdaceyrsadeen waa ku tegi doonaa. Marka alla wuxuu dhahay walaa tahinuu, ha laciifinow dheh Ilaahay, dagaal inaad gaalada la dagaashaan haddii mar uu wax ay dhacaan in la niyo jaba maaha. Walaa taxsanuu, ha tiiraanyoonow dha Ilaahay wixii Uxud idinku asiibay, wal xaal antum idinku alacluuna kuwa sarreeya aad tihiin, qalabada idinkaa iskale, in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaayo. Saasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahay wuxuu dhahay in yamsaskum haddou idin taabtay qarxunow dha Ilaahay jaraaxo, in yamsaskum haddou idin taabtay oo Uxud idinku taabtay qarxunow dhahay dhaawac, faqad xaqeeqee masal qooma qoonka waa taabtow dha Ilaahay qarxun jaraaxo oo mithlukaa masalkiisa bederay ayagaba kula dhacday. Marka maalmaha idinku jibiseen xasuusta. Wa tilka taasow dha Ilaahay oo wa tilka taas al ayaamu oo maalmayaalkaas mudaawiluhaa waa wareejinaynaa baynannaas dadka dhexdooda. Maalmuhu waa wareegaayanoo maalin qolaa helaysa, maalinna qolaa helaysa, si loogu waana qaatana weeye. Wa tilka taasow dha Ilaahay al ayaamu oo ayaamo ah mudaawiluhaa waanu wareejinaynaa baynannaas dadka dhexdooda. Waliyataciduu inay waana qaataan iyo waliyaclamallaahu alla inuu ogaado cilmiga Ilaahay qadiim waayo alla inuu soo daahiriyo weeye aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, oo dadka iimaankoodu markay wax dhacaan dadka iimaankoodu khaaliska uu yahay ayaa soo baxaya, kuwa kaloo shakiga qabana waa harayaan. Iyo wayattakhida alla inuu ka yeesho minkum xaggiina shuhadaa'a shuhado, dad Ilaahay shahaado uu ku karaameeyo. Wayattakhida minkum alla inuu idinka yeesho shuhadaa'a shahiidyaal. Wallaahu alla yuxibu waa jecel yahay, maya wallaahu alla laa yuxibu aan dhihi lahay ma jecla alle adaalimiina kuwa daalimiinta ah, daalimiinta Ilaahay ma jecla, waa ciqaabayaa. Marka waxyaabaha yaroo loogu nicmayhayo oy helaayaan sabaansab weeye.
Iyo waliyumaxisallaahu alla inuu dahirow dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, oo dhibaatadaas markay dhacdo dunuubtoodaa lagu dahirayaa waxyaabaha gaaray. Waliyumaxisallaahu alla inuu dahiro ama alla uu sooco aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wayamxaqa alkaafiriina kaafiriintana alla uu halaago. Arrintu saas weeye. Marka gaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaago. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.